Kulankan oo uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa inta badan looga hadlayay xaaladda amni ee gobolka, guud ahaan deegaanada Jubbaland iyo waxyaabihii kusoo kordhay, iyadoona sidoo kale shirkan lagu falanqeeyey xaaladihii ugu dambeeyey ee la wareegida deegaanka Janaac Cabdalle ee galbeedka magaalada Kismaayo ilaa 60 kilomitir kaga beegan. Waxaana hambalyo iyo bogaadin loo diray guud ahaan ciidamada Soomaaliyeed ee ka howlgelaya deegaankaasi Janaac Cabdalle ee la wareegay deegaankaasi maalmo ka hor, iyadoona inta badan la burburiyey saldhigyadii ay kooxaha nabaddiidka ku lahaayeen deegaanadaasi. Sidoo kale shirka ayaa looga hadlay weerar saaka aroornimadii hore ee Al-Shabaab kusoo qaadeen deegaankaasi Janaac Cabdalle oo ciidamadu ay ku fashiliyeen gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo bannaanka hore ee deegaanka Janaac Cabdalle ciidamadu ay ku qarxiyeen. Waxaana markaasi ay damacsanaayeen kooxahaasi in dadka deegaankaasi Janaac Cabdalle ku nool iyo ciidamaduba ay ku dhibaateeyaan gaadiidkaasi, laakiin laga hortegay. Maamulka Jubbaland ayaana dhankiisa sheegay in deegaanka Janaac Cabdalle wixii hadda ka dambeeyay isbeddel lagu sameyn doono nolosha dadka deegaankaasi ku nool oo muddo ka badan 10 sano gacanta ay ku hayeen kooxaha nabadeedka, iyagoona sheegay in laga hirgelin doono maamulka deegaankaasi iyo sidoo kale goobo caafimaad, waxbarasho iyo adeegyada asaasiga ah ee dadka deegaankaasi u baahan yihiin. Markii shirka uu soo gabagaboobay kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, shirkaasina guddoominayay, waxaana uu faahfaahinayaa hambaliyada ciidanka ee ku aadan la wareegida Janaac Cabdalle iyo weerarkii saaka iyo qorshaha Jubbaland kaga aadan deegaankaasi Janaac Cabdalle oo ah istraatiiji la doonayo in markaasi saldhig military ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay ka samaystaan.
Shirkan ugu horeyntiiba hambalyo loogu diray guushii dhoweed oo ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM ay ka gaareen qabashada deegaanka Janaac Cabdalla oo ahaa deegaan muhiim ah oo muddo dheer cadowga ay kontaroolayeen. Guusha laga gaaray, tillaabada hore loo qaaday iyo qabashada deegaankaas oo dhabarka ka jibisay cadowga, iyo ugu dambeyn saakii ciidankeenna Janaac Cabdalla ku sugan fashiladii ay fashiliyeen qaraxii ay cadowga soo maleegeen ee ay ku guuleyseen inay ka hortagaan, oo ninkii naftii halaagaha ahaa iyo gaarigii ay qaraxa soo saareenba ay meel cidlo ah ku fashilmeen, lagu hambalyeeyey. Waxaa kale oo la qorsheeyey in isu socodka wadooyinka Kismaayo Afmadow oo muhiim ah, dhowr iyo toban sano xirnaa, dib loo furo si bulshada ay iskugu socoto oo adeegii bulshada iyo waddadaasba ay u noqoto waddo safe ah oo laisu mari karo.
Dhowaan ay ahayd markii kooxaha nabaddiidkii Al-Shabaab laga saaray deegaanka Janaac Cabdalle, iyadoona hadda ay soconayaan howlgallo baaritaano ahi oo ciidamadu ay ku xaqiijinayaan ammaanka deegaankaasi. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.